Ismaan dhaafsannahay haddayna waxaa
Hadda mabay fahmin ninka reer Mahad anugu hadda ila hadlayaa la jaadka maba diidanaba naagtan inuu ka dhalay, laakiin meherguma dhalin uu xalaal ah, simple.
Ma simple waa saxanta, laakiin diiniya isagana ha ogaado oo u sheegaynaa.
Adiga bal hadda ninka dhaaf waa yahay, bal diintii maa dhaafa. Ninka wuxuu ku leeyahay naagta anaa jalaqweeq la sameeyo oo cunuga ka dhalay, laakiin meher xalaal uguma dhalin. Hay.
Okay, hal su'aal weydi, hal su'aal weydi.
Marka waa uga dhashay qasab aan leenaha marka.
Maya, hal su'aal weydi. Muxuu ka wadaa meher xalaal ugu dhalay? Ma wuxuu ogaa inay cuddada u dhammaanin?
Wuxuu dhahay naagtan idoo hal bil kaliya furan ay ii qarisay oo i tiri imeherso, waa soo cuddo dhammaystay. Markaan wuxuu jalaqweeq
Imeherso.
kadibna waxaa ogaaday naagtan inaysan cuddo
De wixii
Kale way
dhammaysan afkeeda.
Ayaana
Ninka fiiri, kadib hadduu ogaaday meher caadi waa meher xalaal ku dhashay.
ayaana isug.
Ani noocaas oo kale
Hal mar isug, hal mar isug, ayaana isug, ayaana isug. Daahirow, hadduu leeyahay waa ii qarisay ma ogeen, iyo hadduu leeyahay waan ogaa, labay kala tahay. Hadday u qarisay wixiisu waa u xalaal, ilmihiisuusa xaaraantayn, dembigu ma laha asaga. Muxuu su'aalaha marka?
Aniga maba rabo waa ka niid jawr ani naagtaas iyo cunugeeda waa ka niid jabow dhah.
Ma cunug mar weliba asagaa dhalay, xerigiisuna ku dhashay, laakiin hata hadduu dhaxlaa ka maro.
Wuxuu yidhi ninka horaa
May ninka u naseexay, fiiri Daahir, hal mid sameynaya, ninka u naseexay.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa culimada hala weydiiyo.
Ninkii horaa fariida, ninkii horaa ka jilicsan, ninkii horaa nin rageeda, ninkii horaa la siinaya ilmaha.
Fiiri, ninka hore hadduu kaa
Ilmaha aabuu leeyahay, cid walba siiyahay ilmaha aabuu leeyahay.
Ninkii horaa Ninkii horaa fariida, nin rageed buu ahaa, kaasaa la siinaya, waa
Abay, ayaan
Ayaana ayaana Ayaanay adigu waa indha adag tahay.
abay aabuu leeyahay.
Ayaanay adigu waa indha adag tahay. Maxkamadan joogaala xukunkaa wadataa miya? Indha adag ka jooji.
Sameeyo wax ku haya kaban.
Ilmaha alaab qofka aa ka soo qaada qof kale aad siinaysa maaha dee, saasaa ka dhigi, saasaa ka dhigi.
Okay.
Taasada muxuu ku hadlay? Waraq baa la sameeyey, maxay tahay?
Maya, wixii uu xanaaqsan, nin xanaaqsan waa abay, ninka waa masiirsaya, maseer wax la yidhaaha jiro.
Wuu maseersan yahaa.
Marka
Ninkan markuu ku leeyahay talawalaqa baan ku dhalay, markuu leeyahay ma gabadhan anoo aan guursan oo aan xaaskayga ahayn baan cidlo kula sinaystay buuna leeyahay, mise meher baa laygu qiyaamo, gadaal baa laga qiyaamo una leeyahay?
Ninka gabadha uu mehersaday.
Dhegeyso. Wuxuu dhahay shareecada islaamku waxay ka qabto aan diyaar u ah, diina looma baahno dhahay.
Good, good, waaba intaas de waxaan ka hadlayno intaas maaha.
Bravo عليك, nin fiican waa nin fiican.
Wuxuu dhahay shareecada ha ku qanacda, maxkamadda heelo tagtou dhahay, ayada oo wuxuu yidhi qiran oo aan isbedelayn in ayadoo og ay baahi ii gashay oo ii qarisay meher iyadoo aan cuddo dhammaysan oon meheriyey, diinta waxay ka qabtaa hayla martuu dhaha.
Baasha waa sii adkey hooyaa laakiin.
Hadda Daahir raggaas oo ma saxsana marka.
Waaba intaan rabno dee, Soomaa intaasaan rabnaaba.
Ninka waa saxiixa laakiin baasha
Arrintaa maxkamadda tagto waa lagu xukumaa, ogow, anaa kuu sheegayo.
Ah, baasha wuu sii adkey, ninka adkeynaya baasha.
Daahiro, hadda shiikh maa wacdi, hadda shiikh maa wacdi.
Shiikhaana kala saaraya.
Weydiis. Intaan maxkamad joognaa.
Hadda waa la ogolyahay laakiin
Daahiro, mid ku dheh, Daahiro, mid ku dheh. Maxkamadda waa islaamiya, ma aha inay gabadha meesha ay tagtaa. Wadaadaha oo diinta loogu dambeeyo, Umul Camal iyo ciddii la yaqaana, Cabdullahi Cariif iyo hala weydiiyo hana ku
No, say no more, saa wuxuu fahantaa tali. Say no more, gabadha maxkamad dilkii oo la xukuma xaa kaa qaldaniyo.
War maxkamadda umaba socono, maada fahmin deniyo ayadoo wada maxkamadda aan la aadin.
Adiga
Adiga
Daahir Calasow, Daahir Calasow, su'aal baan weydiinaya marka isug. Daahir Calasow su'aal weydiinaya. Daahir Calasow, adigu maxaqaa ka soo horjeeda walaal? Maxaqaa ka soo horjeeda Daahir Calasow? Waa maxay gabadhan in xaqa laga oofiyo waa muhiim, waa waajib. Maxay u diidaysaa adigu? Maxaa u leedahay ha tegin, waa lagu rajbinaya haddii kale. Xaqa waa in laga oofiyaa, waa waajib weeye, iyada nasteexa u tahay diinta islaamka iyada loo nasteexinayo.
Nin wax bartayo. Aniga hadda ku dhahaya diiniyan diinta islaamka qof Soomaaliya dil ma lagu xukumi karo. Wadankeena wadan nabad ma aha, mana la samayn karo.
Fiiri, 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 fiiri.
Hadda anaa ku dhahaya qof dil laguma xukumi karo.
Say no more, say no more, say no more. Sug, sug.
Xagee igala dirirsantaa walaal?
Say no more. Inaad kulama dirsin, xaqa ka hadlayaa.
Dee see u hadlaysaa marka?
Ee inaad maxkamadda islaamka inaad tagto maxaa ku diiday?
Sibaa u kulushay sideed walaal.
Maya, maxkamadda islaamka inagu dad islaam aynu nahay.
Aniga nin wax bartay nin wax barto.
Dee ilaa yaqaan.
Horta gabadha waxaad ku socotid aniga waxaan u arkaa qabiil iyo ficil ahaan iyo waxaad ku difaacaysid. I don't know.
Wallahi inaan reer qabiil iyo waxaas qabiil hawsheeda ma aha inaad hadda qabiil fiiri soo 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 idinku tubaraac wadan.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadhaani gabar sinaysatana ma ahan. Idhegeyso. Hadalkaan kuusoo kufiye, aan kuusoo kufiyo. Sinada aayad qur'aana kusoo tagto, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiilu leeyahay. Gabadhaani ma sinaysan, laba dhiig baa ku dhacay, cuddadaadi waa dhammaysatay istiri, nin bay mehersato, meher xalaala ku mehersataniyo ubadkaasuu Ilaahay ka siiyey.
Okay, waa ka baxday, waa ka baxday hadalkii dhib.
Bal meesha ku sinaysatay bal noo keen, bal adigu shuhuudda ku ahayd.
Okay, anaa kuu sheegaya, okay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, dhegahaaga fur. Wataciyaha udunun waaciya, Ilaahay baa yidhi dhegihii waansan baa waanada qaata. Halkaa markay soo koraysay oo hadalka bilaabaysay anigu waa saaraa. Su'aasha uu Daahir weydiiyey maxay ahayd? Ma ogeyd gabadha muslimaddaa in saddex dhiig ay ku dhacdo? Haabay tiri, waan ogaa. Maxaa u samaysay buu yidhi. Markaasay tiri waxa ii geysay duruuf.
Waa ogaa bay tiri, hadalka u fiirsaya, waan ogaa in gabadha muslimadda ah ee marka ay ciddad baxayso saddex dhiig inay tirsato. Waa ogaa bay tiri, laakiin duruuf baa ii goysay. Sina maaha miya? Marka adigu maqiil baa u samaynaysaa qofku wax uusan oran dumarnimadu.
Nin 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 nin
Fiiri,
Feere feere, wax yar,
nin wax barto.
seenuma aan
wax yar,
Hal hal mar ii
dhammeeyo, aan
wax yar, in adeero.
hal mar, hal mar ii daa,
dhammeeyo,
Say no more, wax yar.
hal mar Kinga Maakhiro, hal su'aal aan weydiinaa.
aan dhammeeyo dee,
Ay dhamayso.
aan dhammeeyo.
Intaana ugu daraya, wuxuu yidhi maqiil baad u samaynaysaa, ma meher bay mari lahayd kala gashinay la sinaysato?
Sugde, sugde, hadalkaan dhammeeyo dee,
Maxaa meher u geeyey?
hadalkaan dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo soo sheegi.
Maya, maxaa meher u geeyey? Hadday sina rabto tiilkeed ayadaa iskale, ninkay rabtay siinaysaa, yaa mehersan lahayd marka?
Ee iyadaa iskale dhegeysada horta, hadalka bal ka baxa, hadalka hadalka aan dhammeeyo, hadalka aan dhammeeyo, muudgala horta.
Aawi sinada marka? Sinada intee noogu taalaa marka? Nolol dhaadhicinayo.
Fiiriya, fiiri, adigu wixii dumarlaannimo ah iyo tuubaraaca waa meesheeda soysoy, laakiin wixii xaqa waa xaq, walow kaana murah murah hadduu ka kharaaraya waa la sheegayaa. War gabadhan hadday dhul Islaam bay joogtaa, dhul Soomaaliyeed bay joogtaa, wixii maxkamad iyo cadaalada niyow maxkamadda ha ka raadsato, culimada ha weydiiso, halka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo ah oo gabadhan lagu garab istaagayo niyow anna uma diidi kara de cid kale uma diidi karo.
Adiga maan adeer mustaqbal fiican ku samayno waxaan maa kor uga baxay diiqada ayaa gashee maxiskaa laada maa kor uga baxay diiqada waa ku jirtaa diiqadaani.
Nin wax bar, nin wax barto. Maya, Daahir, dhegeyso.
Ee idinkaa soo celcelinaya maa ka baxdaan.
Hal su'aalaan weydiin lahaa. Nin wax bartay laba wax buu isku qaldaya. Annagu gabadhan ama ha sinaysato ama waxay doonto ha samaysato, mawduucaa nooma yaal. Keliya waxaan ka doodaynaa ilmahan wacal ma yahay iyo may iyo haa, waa yes or no.
Ee ilmaha maxkamadda may geyso, maxkamadda may geyso.
War gabadhan dacwadeeda iyo waxay qarisay iyo khiyaanaday samaysay iyada u taallaa iyo waqtiga la geynayo.
Adiga iska aamus, nin wax bartay iska aamus.
Ninkan dhahaya ilmaha ma dhalin, ilmaha ma wacalbaa mise ninkanaa dhalay? Ninkan muu ogeyn isagu inay gabadha khiyaanaynayso? Xaas ahaan buu u guursaday, ma garan.
Maya, idinkoo fiiri kinga maaqriyow in adeer wixii fiiri wixii haddii daraamo laga dhigaayo, fiiri kinga maaqriyow, wixii haddii daraamo laga dhigaayo, tubaraac laga dhigaayo,
Taas annagu waxaan ka hadlaynay kama hadlayno gabadhan waxbay khiyaanaysay iyo waa xagga diintu waxay ka qabto kama hadlayno annaga taas.
Nin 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 wax bartow, nin wax bartow, anagoo drama aanan hal mar halkiisa waa ku dhegeysa, hal mar is dhegeyso.
caawa dhan baa la wadi karaa wixii idinku haddii fiiri say no more.
Warniyahow, maxkamadda aad ku cararayso maxkamad Soomaali kama jirto, maxkamad islaamna kama jirto. Aniga waxaan ku idhi culummada diinta taqaano oo aana maxkamadda joogin oo aan shaqo ku lahaynoo wax xukmin kara ha loo geeyo. Waxaana daliil kugu ah kan ugu dambeeyey Puntland gabdhaha kufsaday. Hadday diin jirto, Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khiyaafin oo yunfuu min alardi. Markaasaa waxaa lagu xukuma 25 sano. Dembigii baa ku caddaaday. Maxaa loo sameey waay? Asoo nool oo taagan gacmaha maxaa loogu jira waay? Maxaa qoorta loogu jira waay? Maxaa loo toogan waay? Waxaa la yidhi dembigi waa ku caddaaday, asagana waa qirtay. Maxaa loo oofin waaye? Ilaahay wuxuu yidhi dariiqaadicu dariiqa iyo kan gabdhaha kufsada waxaa sameeya ayagoo taagan oo nool nool gacmaha laga jaro ilaa ay ka dhintaan, qoorta laga jaro, qaabdaraha loo dilo, ay yuqatalu oo yusallabu. Laguma samayn. Markii da xukunka ilaalinaysa waayo. War anaan waxaan taaganahay gabadha culummada hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Okay, fiiri, aan kaaga jawaab marka, aan fiiri, dhamay hadalka, dhamay, aan kaaga jawaab marka.
Maxkamadda hal mar waa soo waa soo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad la cararayso Soomaali xukun diiniyan kama jiro niyo oo sax ah. Ana waxaan qabaa culummada wax baratay oo aan maxkamadda weyn ahayn oo laakiin culummo ah gabadha ha loo geeyo, cunugaasi xukunkiisa halkaa ha ka baxo. Arrinta kale soo maaha oo waxa zinadii waxa ay ku dhacday waagay Soomaaliya nabad noqota ha la gaaraniyo, annagaa kala fadhine, markaasaa la xukumin karaa. Qaadi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa intaas warka.
Okay, fiiri, ninka hadda dhegeyso, ka bax, ka bax, ka bax marka hadal ka bax niyow.
Daahir, Sheekh Abu Dalxa ma ku wacaa? Sheekh Abu Dalxa ma ku wacaa, Daahir? Daahir ma maqle? Daahir ma maqle? Abu Dalxa ma ku wacaa, Daahir?
Wareedha Abu Dalxa aan Bashiiq baa ay dhegeyso iyo seno marow. Fiiri, soo isug saaxiib, fiiri, fiiri, ninka hadda aad sheegayso waa la xukumay, maxkamad baana xukuntay niyahow. Aniguna isagii ma ahi. Qofku wax uusan qiraal ku ahayn laguma xukuma diinta islaamka niyahow. Wax uusan qiraal ku ahayn meeshaa ka keenta anigu garan maayo.
Wada ani waxaan kaala hadlay xukunka ma sax baa?
Qofku wax uusan dhegeyso dee, hadalku waa ka baxday, bal mudgal dee, adigu ha qiiroonayniyo masuufi baa taorta adigu see wax kaa yihiin mudgal. Qofku wax uusan qiraal ka ahayn, qofka marka uusan Ilaahay uu leeyahay qofkan daldala oo waxa weeye salbiya, oo qofka markii wixii qiraal uu ku yahay oo uu taagan yahay anigu waa sameeyey, aye waa xaqa, waa laga oofinayaa. Laakiin qofku wuxuusan qiraal ku ahayn dee maxkamaddu si kaley ula macaamishaa. Taas waa taa. Dhulkuna waa dhul Islaam weeye walaale, ma aha adigu haddaa ka timi meel bilaa maxkamada, dad islaama meesha jooga oo wax ayna diintu badnayn, qofka waxa weeye lagula kici maayo oo fal aan qur'aanka ku ool ama axaadiista ku ool lagula kici maayo meesha. No, marka intaa waxaan iyo daraamadan iyo maalayacniga intaa iska dayno, gabadhu hadday maxkamad rabto maxkamadaha islaamka iyo dhulka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo adee dadka Soomaalida waxay siinayaan anigu kama hortaagniyo.
Niyow, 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 fiiri niyow, indha adeeg iyo qabiil difaac ma taagna, diin bay taagan tahay, dhegeyso.
Maxaa hadalka loo wadwadaya caawa dhan?
Ninka hadduusan qiraal ahayn, dhegeyso, dhegeyso niyow, diin waxba kama wada, dhegeyso.
Ama diin baa naga badaysaa marka adigu.
Qofka hadduusan qiraal lahayn walaalo, hadalkiida hadalka hadalkiida hadal war hadalkiida niyow, hadalkiida qaylin.
Nin suufiya baa tahay or meelaha niyo iska siigaysa anagaa na wareerin. Diinna ma taqaanida.
Qabiil baad difaacaysaa niyow, anigu diin baan difaacaya, labaan kala nahay. Ana qabiil waxba nagama gelin.
War qabiil haddaad difaacan anigu qabiil baa, aduma qabiil baa tahay.
Waa de muudgal hadal leh waayahay, muudgal diintu qabiil laguma difaace niyow. Midaan ku sheega, dhegeyso. Hadday maxkamadda waxaa nooca maxkamadda haddaysan mataqaana qiraal aysan xukumayn Oo waxba aysan ahayn. Puntland wax ka jira maxkamad maaha miya? Aayad baan kuu sheegnay, waxaa taaganta suufi baa tahay. Waraa ninka haddii lagu qiray oo mataqaanaa oo laleeyahay wuu ku caddaaday dembigii oo halkaasuu joogaa laleeyahay, maxaa loo xukmin waayo? Halkaasaad ku caddaynaysaa maxkamadiinu iyo maxkamadda Soomaaliya oo dhan inaysan waxba ka jirinba. Maxaa yeelay ayagaa dhahay ninkii wixii waa lagu caddeeyey asagoo taagan, asagana waa taagan. Haddaan kuu shidi karaa. Ma haddii lagu caddeeyey aayadda qodobka maxaa loogu caddeyn waayo? Ayu qatalo yusalbu maxaa loo samayn waayo? Halkaasa waxaa aad ka arkaysaa inaada waxa aad mataqaana qabiil difaacayso. Warnimo naga daa waxaan maxkamadda ay sheegi waxaa rabtaa gabadha in la dejiyo.
Waayahay. Muudgal marka, muudgal inaad er fiiri, diin baa kaa badiyaayo diinta in Fiiri iisu soo sey Diin in lagu filan, diin in lagu filan Ilaahay waana baray.
Soomaali boy igu soo bedel. Sidan soo qabanaye.
Diinta iyo Qur'aankana adiga kuu daba fadhiisan mayno. Aduu nin iska suufiya baa tahay, anigu nin suufiya suufiya anigu kaa aaminsanahayba. Qur'aankana hadda aad daliishanayso, walaalle, Qur'aanku sida adigu aad ka dhiganayso maaha, waa siduu Ilaahay yidhi. Maxkamadduna shuruudo iyo axkaam dhegeyso Walaale.
Aayadda noo aayadda noo fasir. Aayadda noo fasir, aayadda noo fasir.
Hadda bal muudgalniyo.
Har wakaas Aayadda bilaa fiiri, aayadda bilaawgeeda ka dhexdaan ka soo qabtay hadda diinta Bilaw ka soo bilow, ka soo bilow.
Niyo bal yaa Ilaahay yaqaan. Inaad bal bal muudgal waa yahay.
Warnimo meesha qabiil ku difaacan, diin difaac.
Iga daaya.
War hedha, bal muudgal nin qofkan suufiga iska ooyahay waa maxay?
Hadda kudirka iga daaya.
Soo dhawow.
Okay, may maqlay adiga?
Nin wax bartay iyo saynomaro u kaadiyo ilmaada reeraha isku jawaabin inay go'aan laga gaaray.
Dhegeysta, warka waa soo gebagabeeyey. Diinta waxay ka qabto maxkamadda ballanka kaaga samaynaya Mudug Gaalkacyo, maxkamadda waa tegaysa idinka reer Mahad. Diinta waxay ku qabto aa ku kala bixaysiin.
Allah yaciisa.
Soo intaa mari.
Allah
Abti, ninkan wuu dhuudhuuntaa, maadaa keenaya?
Anaa keenaya, anaa ga rabtaa. Adeeradiisoo dhamaa aqooday.
Diinta waxay ka qabtay Daahirow soo adiga noo caddeeyey markii horeba.
Waa hadda yeeli mayse. Ani waxaan ku dhihi lahaa, fiiri adiga hadda qolka Daaridiin makaala degta Nicimo Joker hadhe. Nicimo Joker ma haysaa sheekada taariikhda? Ma ogta, mala socotaa wax dhibka ku dhacay yeer gaari? TV bay ka sheegtay wixii ku dhacay, TV-ga Fox News ay ka sheegtay.
Anigoo dardaarow.
Haddana way nooshahay.
Fiiri fiiri niyo wixii cay iyo aflagaadaa dee inaad er meesha aflagaada u furan.
Haddana way nooshahay. Waradii munagalne caadi maana waxaan ka sheekeynaa true story.
Anagu imaanaya aniga.
War fiiri fiiri.
Cayda maxay tahay sheegaysaa? Cayd muxuu yahay? Maxaa cay?
Maxaa Duca Joker maxaa meesha keenay tankiiskeeda? Maxaa hadda maxaa
Nicimo Joker ciidaa kala degtay, ayadaa tiri $3,000 kusiyaa deg oo qolkala degtay.
Dee $3,000 haddii ay siin weydo dadka hadda mauga qaadnaa? Soomaali mauga qaadnaa?
Dhegeysa adiga horta, adiga galmuudniyow gabadhaan la sheekaysa. Aniga maanta oo dhan waan ku dhegeysan, muuna kuu galay anoo maamulaya maxkamaddii. Adi xaa ku dhibay? Dhegeyso, Nicimo Joker Fox News inta fadhiistay tiri safaa laga galay, wax ka halaabana male, way joogtaa, way noosha. Ani waxaan kugu tala lahaa hadalkaas iga qaado, hadalkaas iga qaado. Waxaan kugu tala lahaa nin waayi maysidi, ilmahaada korso, waxna aan kuu aruurino.
Wax see abti?
Lacagna xogaa aan dadka kaga aruurino, shaqayr ku abuuro, ilmahaada korso. Ceeb aan Nicimo Joker ku dhicin kugu dhici mayso, ceeb aan naaga badan Soomaaliya ku dhicin kugu dhici mayso. Ilaahay baa waxbay ka qarsoonayn. Qur-aankana baro, ee kitaabkan Allana qaado, ee tasbiixso, Ilaahay isku xir. Markay culays ku soo fuuro, Ilaahay isku xiraa, Ilaahay isku xir. Haddana dhib kale ha sii gelin, riski kale ha sii gelin. Saasaan aniga qabaa, saasaana ku fiicnaan doonto. Haddii kaleento ciddaan Majeerteen leedahay munaafaqad mira waa.
Hadda ilmahayga maxaa u talaabtiyo?
Ilmahaaga maxaa u talaadaa? Jarqwalaq samaysee maraa lagu sheegay, maraa lagu sheegay mise been lagu sheegaa?
Kuwa kaleba bilaa aabaa korsataaye, kuwa kale ku darkana. Kuwa kale
Inaadan
Aabe kuwa kale walaal wiinay.
Aabaha fiiri, qofkaba aaba kama ahane.
Dadku waxay ku tahay wax mataagil ilmahaaga aabba la'aan ma ilmahaaga aabbay leeyihiin.
Hal mar isii, hal mar isii, idhagey, hal mar isii.
Dadkaan
Soomaali runta iskuma sheegtee. Waa hadda dhasha bilaa aaba maxay dhaamaa? Wecel maxay dhaamaa? Aabihii ma lacag buu kugu siiyaa? Miyuu kugu biilaa?
Maya.
Wuu soo raadsadaa.
Badna.
Kuwa hadda haysatid raaciyo ku dar, korso.
Maya.
May maqlaysaa Daahir Cabdille?
Markay weynaadaan ayakaa soo raadsanaya.
Iikaadi kuwii soo wax walaal.
Wecelkaba aaba waa leeyahay.
Daahir, may maqlaysaa adeer?
Haa.
Korso.
Hadalka niyo waa dhammaysay, Sharaf hadalka waa ku dhammaysay. Ninkaasi waxa weye maxkamadda ha tago, gabadhaana wax u qaban karto u qabo.
Laakiin hadhow adaa lagugu dhegaa maxkamadda.
Haddii ceeb loo dhimanayana tusaalaheedii waa loo sheegay.
Waa lagu yeeri doonaa ogow.
Haa, waa intaa bis hore.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow inaad go'aanka waa qaadatay gabadhan ceebta dumarka Soomaaliyeed bay la qabtaa, dhegeyso.
Afar saac taxana oo marna gabadha wabillahi tawfiiq. Haa, haddii ceeb tahay dumarkaa Soomaalida la qabtaa waaba intaaba dina.
Ceebteeda dadkaasay la qabtaa.
Laga badanaa jira wax
Ee wixii aad u aruurin kartid.
Xasan Geedi, Xasan Geediyaa u degaya, hal mar sug.
Wixii aad u aruurin kartid iyo wixii nolosheeda ay ku maarayn lahayd falankeeda hadda gal, ceebtaas dadkeeday la qabtaa.
Gabadhan qalbiyan u aaminto ayaan qalbiyan aamin ilmahaagan iswaca lahayn aabe.
Gaalkacyo waxaa jooga mataqaan naago badan oo waxaa jooga qabiil kasta leh oo niman haydaha u shaqeeya ay ka duteen fiidiyoyo oo ilmo wacalaakooda dhaleen oo wada ooyaya oo qarsanaya ceebtoodii oo la wada ogyahay oo isbaqiiqaya.
Daaro, waa ku salaamay.
Oo naqaano hebel iyo hebel, ree mahadoo, ree xisiyo, ree qalafoo, ree aadanoo aan aqaanaa jiro oo intii lasoo wada xiriiray. Waxaan ku yidhi wixii naxariis.
Maxkamadda waa idin salaamay. Arrintan dhiyo habeen dhexdaasaa la galay. Gabadhan dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalaha loo ururiyo.
Ha, ani saastaan ku dhahay.
Waxa la iskugu dardaro, ilmaheedana ha korsato.
Ha, ana saastaan ku dhahay. Maxay waxaan kale wax ma ka soo baxay, laakiin ninka waa kuu waxeeyey, adeerkii xitaa waa la xiriiray. Haddaa rabto maxkamadda kuu keeni karaa, waanu ku dhegaysana. Ha, laakiin waxaan ogahay wax ka soo baxay ma leh. Midda kale
Wax ka soo baxa maxkamadda haddii la tagana, maxkamadda haddii la geeyana, si kale wax u xukumi doontaa ee ogow haddeer dadkaa ha lagu dhex galo.
Daahir, horta meesha waxaa jira mataqaanaa, gabadha maal adduunye iyo hunguri la cuno waxay ka jeceshahay inay ku laab qabdo ilmaheedii ay meel yeeshaan. Annagana waxaan ka hadlaynaa wax dab lagu shubo.
Naagtan reer Biciidyahan baa ilma ka dhalay, wax kuma siiyaan. Reer Cabdullah ilma ka dhalay, waxba kuma siiyaan. Ilmihii bay la daala dhacaysaa, maxay ku siiyaan? Kan hadda kan tan dambe iskaba dhaaf. Ma gabadha mise waa wiil horta wax?
Waa gabar abti.
Gabadhan iskaba dah, jidii jaha kale leeda. Laakiin niyo kuwii hore ay aabbahood ogolaayeen oo aabbaheed ka biciidyahanka miyaa lacag leh mise ka reer Cabdullah lacag leh?
Ilaahay baa xagga nagu xiray kuway hadda haysatay iyo gabadhu waxba isma dhaamaan, Daahir.
Kuwii reer Cabdullah.
Hal mar Soomaali.
Cabdiweligaas soo mataqaana Cabdiweligaas?
Ah, waa la garanaya.
Qolada Cabdiweligaas.
Daahiro, mid samay marka. Daahirow, fiiri, ficil khayr ka shaqeey. Ninka daabal hadlaysid waxaa ku tiraahdaa gabadhaan si xalaal ah in hadda loo xalaaleeyo ma ogolyahay isku laabtaan?
Ma rabo dhaa, ma rabo dhaa jala.
War Daahirow.
Bal xal raadiya xarfaani, waa wareerna wallahi.
Joojin bay u baahan tahay. Hadda ka horna waxbaa loo ballan qaaday, muhiimaddana waa dhaqaale.
Naagta way iga weyn tahaba.
Okay, markuu aroosayay markaas ma ka weyneyn miya markaas?
Har kaamirada fura dheh, soo galo, kaamirada fura dheh.
Niyo Daahirow, niyo Daahir, niyo Daahir, ma dhegaysane? Inaan kuu nacamleyno ma rabno. Niyo ninka dhanoo maxkamadda haystaa taa inaan ninka la safan tahay oo gabadha aa ku tumanaysaan. Daahir u jeedaa, waxaa leedahay naagtu waa iga weyne. Sariirta markuu la jiifo muxuu weynanka u sheegi waaye? Ma markay u
Daahir.
28 sanaa jira.
Ikarow.
Daahirow.
Aniga wuxuu igu yidhi basaa sheegaya, aniga qofna ma haysto.
Daahirow, maya abti, ninka hoos ula hadal.
Ninka waa kana hoosa fadhiyaa.
Daahir, hoos ula hadal, isku celi.
Maxaa la safanaa? Fiiri, suga, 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 waa kanaa sawirka.
Kaamirada u furan tartiib.
Waa kaa sawirka ujeedin.
Ee waa sawir hore weeye, kan sawir hore weeye walaal.
Waa sawir hore laakiin.
Daahir, gabadha laftirkeeda, wallahi gabadha laftirkeeda Daahir, gabadhan waa
Hadda intaa soo gal tiraahdo kaamirada
Ayaa ii kaadi inaan walaagshay inaan hadlaan raba. Ayaa walaal, ma maqlaysaa aniga?
Ah.
In adeer Daahir wuxuu ku yidhi fahan, maxkamadaa lagu dirayaa, hawshaadana anaa dhammaynaya, qof kale oo aad reerihiinana u tegi maysid. Halkan saa u saaran tahay waa berrina u saarnaanaysaa.
Okay, horta arrin baan rabaa inaan ka wadasto.
Ah.
Markaa ay joogtiin gabdhaha dhibka adoo kalea ku dhaca maxay sameeyaan? Bal iiga sheekay horta, maxay sameeyaan inta akhbaar ka hayso?
Aniga abti ilaahay.
Gabdhaha dhibkaa oo kale ku dhacay oo Gaalkacyo jooga oo ilmaha lagu inkiro maxay sameeyaan?
Anaa amaba arag qof ilma lagu inkira aniga hore.
Dhibka Soomaaliya.
Daahir, annaga kuu sheegayna waxa lagu sameeyey.
Baaba hadlinba, tan waaba roon tahay, wayba hadlaysaaye, kuwaaba hadlinba.
Daahir, Annaga ku naqaan waxa lagu sameeye liic baryow, anaa aqaana waxa lagu sameeye. Waxaa la yidhaha waa ina hebel hebel awoogeeda loogu abtiriyaa, dadkuu lana nool yahay, waana la koriyaa niyo, dhibaatana kuma qabaan.
Tan marka reer Xirsiga iyadu ma laangaaba, ma qabiil ma lihid miya adigu? Ma kugu qaataan wiilasha reer Xirsi? Ma mid ku yidhaahda anaa xitaa walaalkaabaa loogu abtiri karaa, soo mogi?
Abti, nin damba ma rabo noocaasoo kale weeye nin oo dhan.
Siyaxta ajru keena wallahi.
Maxaa kaa qaldan Daahirow?
Caan jiro oo waalidka loogu
Gabadha horta waxa isku fahmi lahaa, Daahir, ma taqaan warqadii nikaaxay wadataa. Ninka dambe markay guursanaysay warqadii nikaaxa iyo sheekhyaashii wadataa. Annagana waxaa leenahay cunugii waa wacal, ayadana nikaaxii iyo warqadii iyo xilligii teemkii ag taagan.
Wallaahi waxaa maanta oo dhan Daahirow ka hadlaysay, dhegeyso, dhegeyso, waxaa maanta oo dhan ka hadlaysay inuusan waxba Gurceel ka fahmin, waxba muu fahmin Gurceel.
Waxa ma fahmin. Guriceel waa nin waalan. Guriceel ii kirgida leedahay hadda ka hor buu gaari ka dhacay.
Nikaax xalaalay gabadha ninka dambe la samaysta. Adni waxaa leedahay cunuga waa wacal. Warniyo, adigu waa hooyo, gabadha qalbiga ma ayna taagan.
Guriceel dhegeysa, gabadhan waxay ku leedahay, dhegeyso horta marka hore aan ku fahansiiyo. Gabadhan waxay ku tiri nin Maxamed Cumar baa i qabay, ninkii markuu i furay bil ayadoo ka soo wareegin aan dhiig labaad helay.
Caad labaad kaa helay ayaan waxaan guursaday ninkan ree Mahad. Maxaa kugu qasban ku iri mawa diinta aqoon waa aqiinay tiri in saddex layska raba dhiig, laakiin waxay tiri duruufta iyo baahida maadaama ilmi wax ugu biilaa aan lahayn darteed baa ninkan u guursaday tiri oon u galay gabadhaa. Marka ninkan reer Mahade baktiga ah ee xuno diyaarada marsada waxaa qoorta Ilaahay u geliyey hunguri wey. Qofkan nacaska hunguri wey.
Adigu ninka gadaal ha soo saaran, ninka maa keentid oo ila hadlo hoos fadhiya hadla.
Gabadha hal
Af maaliya Daahir, ninka meesha noo soo saar.
Hawaa marayso maxaa
Ninka meesha noo soo saar diyaanaya, hadduu rabo dhuxul ha marsada, wax naga gala male.
Wallahi wuu iga wen yahay, haddaa aragtaan kaamirada furadhe inuu iga wen yahay maa igama
Inaad ninka markii la
Gurceelow, Gurceel, sida wax loo fahansiiyo iigaadi. Gurceel, sida wax loo fahansiiyo anaa aqaana, Gurceelow.
Laba kalma ma dhihi kara. Daahir.
Ay Shakir hadhaa, suga, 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 Shakir hadal. Shirka hadal, suga.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaan inta qolka joogta. Horta ma qaldama waa Ilaahay. Bini aadamku way qaldamaan. Dadka wadankii jooga iyo dadka qurbaha jooga isku wada mid maaha, ummaddu waa la kala duwan yahay. Horta duruuftu way jirtaa. Gabadhan walaasheen ah ninkii hore ay guursatay markaan kala tagnay waxay tiri halka shareecada Islaamku ay sheegayso in saddex caado ama 3 bilood gabadhu ay cudad baxdo, saddexdaasoo bilood oo diintu ka wada shareecada Islaamka inuu minku sifaysmo oo ka dhammaato jalaq walaqdii hore si ay ninka dambe ay guursanayso ilmihiisa iyo wixiisii dambe ay xalaal u noqoto. Gabadhii mayna sugin, 2 bilood bes markay sugtay ayay guursatay, waxayna ku tiri Duruuf ay haysay.
Hal bil, hal bil. Hal, hal, laba maaha, hal.
Hal bil, yacni ma dhiigga ayada 15 beri buu ugu dhacaa miyaa?
Haa, saasay tiri.
Maya abaa, gadaasheeda iyo horteeda igu dhacaa walaal.
Haa, okay, sorry. Waxaa dhacday marka gabadhii 2 bilood mayna, saddexdii bilood ee shareecada Islaamku ay nafartay mayna sugin, waxay samaysay hal bil. Horta waa qalad oo dad Islaam ana ummadii Nabi Maxamed aynu nahay, waa inaan ku dhaqanno calaa sunnati Allah wa rasuulu kow. Gabadhi maysan ku dhaqmin, halkaas waxay lasoo fadhidaa weji qurux badan, waan qaldamay. Qaladka horta Ilaahay baa dembiga dhaafay, inagu waxba uma dhaafi karo. Kow, ilmo yaroo saqiira meeshii yimiday.